Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 13-ka bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Cumar Cabdirashiid oo u jawaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo sheegay in qayb uu ka ahaa heshiiskii is-afgaradka ah ee Kenya lala galay, kaasoo muranka geliyay badda Soomaaliya. Waxaanuu sheegay in haddii Shariif uu inkiray in heshiiskaasi qayb uu ka ahaa, Farmaajona uu inkiri karo arrinta Qalbi Dhagax. Dagaalka warbaahinta qaranka ee Farmaajo iyo Rooble oo sii xoogaystay, iyo maamulka SNTV oo iska fogeeyey inay diideen soo gudbinta khudbadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si adag ayuu kaga falceliyey khudbaddii Farmaajo, isagoo sheegay inuusan mahadcelin ka sugayn ninkii isaga soo weeraray. Afar nin oo Soomaali walaalo ah oo dhacda naxdin leh ugu geeriyooday mar qura, halka arrintani ay ka dhacday iyo siday wax u dhaceen warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Britain oo malaayiin dollar ku maalgelinaysa dekedda Berbera, iyo guddiga doorashooyinka FIID iyo taliyaha booliska gobolka Bari oo ka shiray amniga Boosaaso. Intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xalay mar kale ku celiyey inuusan waxba ka ogeyn saxiixa heshiiskiisa afgaradka badda ee 2009-kii lala galay Kenya ee loogu magac daray MOU. Heshiiskaasi ayaa waxaa saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligaasi ahaa wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga, waxaana dalka madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif, halka Cumar Cabdirashiidna uu ra-iisul wasaare ka ahaa. Sheekh Shariif oo xalay ka hadlayey munaasabad ka dhacday Muqdisho oo loogu dabaaldegayay go'aanka ah ay maxkamadda ICJ ka gaartay kiiska badda ayaa sheegay inaanu la socon heshiiska, islamarkaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu u sheegay qorshaha safarka subaxii u aadayay Nairobi. Ha yeeshee Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay Twitterka ayaa beeniyey sheegashada Shariif, waxaanuu shaaca ka qaaday inuu wax ka ogaa heshiiska. Madaxweyne Shariif qayb ayuu ka ahaa xanaanka go'aanka looga gaaray in la taageeray heshiiska MOU ee hadda farqiga ka sameeyey kiiskeenna. Halista ay leedahay in la inkiro waa inay furi karto wadda madaxweyne Farmaajo uu biri ku beeniyo inuu wax ka ogaa dhiibista Qalbi Dhagax, sidaasna wax walba ay ku socdaan, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku adkaysanaya in heshiiskaasi aan badda lagu iibin sida marar badan lagu eedeeyey, waxayna sheegaan in heshiiskaasi uu yahay midka hadda horseeday in Soomaaliya ay guul ka gaarto kiiska badda, inkastoo weli qayb ka mid ah badda Soomaaliya la siiyey Kenya. Geesta kalena, afar nin oo Soomaali walaalo ah ayaa dhacdo naxdin lagu geeriyooday marqura. Afar nin oo walaalo ah oo Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay marqura ku geeriyoodeen ceel biyood ay ku dhaceen, kaasoo ku yaala tuulada Horahowd oo u dhow magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ceelka oo ku yaala toga Faafan ee tuulada Horahowd ayaa waxaa hore u qoday 40 nin si ay biyo uga cabaan. Ha yeeshee waxa uu ugu dambayntiina sababsaday naftooda xilli ay doonayeen inay waraabiyaan beer ku taalla togaasi. Sida ay sheegeen ehelada afartan nin, waxaa meydkooda ceelka laga soo saaray 6 saac kadib markii ay ku dhaceen, markii uu ku wargeliyey mid ka mid a shaqalaha beerta ka shaqaynayay. Waxaa lagu aasay meydadka afartan nin isla tuulada Horahowda, waxaana dhacdadan ay noqotay mid ay si weyn kaga naxeen dadka deegaanka, maadaama raggaasi si weyn looga yaqaanay deegaankaasi. Dhacdadan naxdinta leh ee halka mar ay ku wada dhinteen afartan nin ee walaalaha ah ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo oo argagax horla ku abuurtay dadka deegaanka. Dhanka kalena, dagaalka warbaahinta qaranka ee Farmaajo iyo Rooble ayaa sii xoogaystay. Maamulka SNTV na waxa uu beeniyey in khudbadda Farmaajo ay iyaga diideen in ay sii baahiyaan. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Dagaalka dhinaca warbaahinta qaranka ee u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa kasii daraya marba marka ka dambeysa, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay shaqada TV-ga iyo raadiyaha dowladda. Khilaafka sii xoogeysanaya ayaa waxa uu dhaliyay in wararka qaar ee ka imaanaya dhinaca madaxweynaha aan laga sii deynin warbaahinta qaranka, gaar ahaan TV-ga iyo raadiyaha. Dooda ayaa kasii dartay xalay kadib markii xili dambe khudbada madaxweynaha ee go-aanka ICJ laga sii daayay telefishinka qaranka, taas oo hadalheyn badani dhalisay. Agaasimaha telefishinka Sharmaake Maxamed Warsame oo war qoraala soo saaray ayaa iska fogeeyey eedeymaha loo jeediyay TV-ga ee ku aada inay daahiyeen khudbadda Farmaajo, wuxuuna shaaciyey in goor dambe loo soo diray, kadibna ay sidaasi ku daayeen. Maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa uu cadeynayaa in khudbadii madaxweynaha ee xalayna soo gaartay goor dambe, isla markii ayna soo gaartayna aanu soo gelinay TV-ga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka. Sidoo kale maamulka telefishinka qaranka ayaa eedda dhabarka u saaray dhanka xafiiska madaxweynaha, wuxuuna ku dhaliilay in xarumo kale oo warbaahineed uu uga hormarsiiyey muuqaalka, gaar ahaan khudbadda uu xalay jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daahista khudbadda waxa ay ka timid xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada oo meel kale ku horeysiiyey, ayaa lagu yiri mar kale qoraal ka soo baxay maamulka TV-ga qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale wuxuu maamulku beeniyey in taageerayaal badan ay followerska ama like-ta kala laabteen page-ka TV-ga qaranka oo haatan haysta in ka badan 1 milyan oo qof. Ma jirto taageerayaal followerska kala laabtay page-ka SNTV, waxaana follow gareeya 1.2 milyan oo qof, waana sidoodii. Sidoo kale waxaa SNTV jecel ama like siiyey 762,000 oo qofood. Hadalka kasoo yeeray maamulka telefishinka qaranka ayaa kusoo aadaya xili xalay agaasimaha dhanka warfaafinta ee Villa Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ka hor khudbadda madaxweynaha uu shaaciyey in dadka Soomaaliyeed ay ka daawan karaan telefishinka Universal, taas oo muujinaysa in weli uu meel sare gaarsiisan yahay khilaafka madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ra-iisul wasaaraha oo saameeyey hay-adaha kale ee dowladda. Geesta kalena siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si adag uga falceliyay khudbadii madaxweyne Farmaajo. Siyaasiga caanka ah ee mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka falceliyey khudbadii uu xalay jeediyey madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday oo kaga hadlay go-aankii kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in lama filaan ay ku noqotay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qiro kaalintii uu isagu ku lahaa dacwadda badda ee inta badan ku guuleysatay Soomaaliya. Wuxuu dhanka kala tilmaamay inuu aada ula yaabay sida xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu mugdi usii gelinayo is-afgaradkii la saxiixay sanadkii 2009-kii. Kama filaynin nin gurigeyga igu soo weeraray inuu qiro kaalintii aan guusha dacwadda ku lahaa, laakiin waxaan la yaabay in isaga iyo CBB da xafiiskiisa ay weli isku dayayaan inay mugdi geliyaan is-afgaradkii 2009-kii la saxiixay, ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaasi ku daray: "Waxaan kala garan waayey in aqoon dari u geysatay iyo in cadowtinimo halkaa la gaartay." Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in maxkamadda iyo qareenadii u doodayay Soomaaliya ay isla qireen in is-afgaradka hore uu dhexmaray Soomaaliya iyo Kenya uu lafdhabar u ahaa dacwadda badda ee hadda guusha weyn ka gaartay dowladda federaalka. Garsoorihii maxkamadda, qareenadii ajnabiga ahaa iyo kuwii Soomaalida ahaaba way qireen in is-afgaradku uu lafdhabar u ahaa badbaadinta baddeena, ayuu sii raaciyay qoraalkiisa. Si kastaba, dacwadda badda ee haatan lasoo gabagabeeyey ayaa muddo dheer soo jiitamaysay, waxayna kasoo bilaabatay sanadkii 2014-kii, iyadoo heerar kala duwanna soo martay. Ugu dambeyn, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa waxa ay soo saartay natiijo ka farxisa shacabka Soomaaliyeed, inkastoo dadka qaar ay ku doodayaan in qeybo yar oo kamid ah baddeena la siiyey dhanka Kenya. Hase yeeshee.
Khariiradan cusub oo ah mid ay sameysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa waxaa sababta loo siiyey dhinaca yar dalka Kenya ee ku sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha badaha inay tahay mid looga gol leeyahay inay Kenya hesho meel ay usoo maraan maraakiibta, maadaama haddii Soomaaliya la wada siin lahaa ay weyn lahayd Kenya meel ay usoo maraan maraakiibta dalkeeda ku wajahan. Dowladda UK-na waxa ay ka mid noqonaysaa saamileeda dekada Berbera. Shirkada weyn ee dekadaha ee Dubai DP World iyo wakaalada dowladda Britain u qaabilsan horumarinta maaliyadda ayaa Talaadadii sheegeen inay qorsheynayaan inay si wadajir ah kaabayaasha sanadka ee qaaradda Afrika ugu maalgeliyaan ilaa 100.72 bilyan dhowrka sano ee soo socda. Maalgashigan ayay ku sheegeen inay ugu horeyso casriyeynta saddex dekedood, iyada oo marka hore diiradda lagu saari doono ballaarinta dekedaha ee maamusha DP World ee ku kala yaala dalka Masar, Sri Lanka iyo weliba dekada Berbera ee ku taala dhanka Somaliland, waa sida ay sheegtee. Shirkadda DP World oo ay dowladda Imaaraadku leedahay ayay ka go-an tahay inay maalgeliso 1 bilyan sanadaha soo socda, halka CDC ay ballan qaaday iyaduna 320 milyan oo ay suurtagal tahay inay ku darto ilaa 400 milyan oo maalgelin kale ah. Maalgashiga wadajirka ah ayaa aakhirka lagu ballaarin doonaa dalal kale ee Afrika, taas oo ay rajeynayaan DP iyo sidoo kale shirkada laga leeyahay Britain ee CDC in ay dardargeli doonto ganacsiga gudaha iyo dibadda qaaradda. Waxaan leenahay aragti isku mid a annaga iyo sidoo kale DP World, taas oo ah inaan dooneyno inaan maalgashi ku sameyno dekado badan oo qaaradda oo dhan ah intii suurtagala, ayuu madaxa CDC u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Iskaashiga labadan shirkadood ayaana sidoo kale qorsheenayaan inay maalgeliyaan kaabayaasha dhaqaalaha sida keedka konteynerada iyo saldhigyada xarumaha ganacsiga. Kambanigan CDC ayaa yeelan doona saamiga wax ka yar kala bar saddexda dekedood, sida uu sheegay gudoomiyahooda, iyadoona DP Worldna ay ku wareejinayso saamiyada dekadahaasi. Ballaarinta saddexdan dekedood ayaa, sida ay sheegtay CDC, waxa ay hagaajin doontaa helitaanka badeecadaha muhiimka u ah 35 milyan oo qof oo ay ku jiraan wadamada dariska ah, iyagoona sidoo kale abuuri doonaan 5 milyan oo shaqo ah, isla markaasna ay 51 bilyan ku dari doonaan ganacsiga guud marka la gaaro sanadka 2035-ta. Guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliyana iyo taliska booliska gobolka Bari waxa ay ka shireen amniga Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka dhacay shir looga hadlayay xaalada amni ee magaaladaasi oo lagu qabanayo doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Kulankan waxa uu u dhexeeyay xubno ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Puntland, taliska booliska gobolka Bari, maamulka gobolka iyo kan degmadaba. Hay-adaha ammaanka Puntland qeybta gobolka Bari ayaana soo gudbiyeen qorshe ay u dejiyeen ilaalinta nabadgelyada goobaha lagu dooranayo xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee dhowaan la filayay inay bilaabato. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, waxa uu gudiyada federaalka iyo dowlad goboleedka Puntlandba u bandhigay diyaargarowga ay sameeyeen iyo sida ay uga soo baxeen mas-uuliyadda amniga ka saaran. Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, ayaana xubnaha gudiyada doorashooyinka u ballanqaaday inay xoogooda iskugu geyn doonaan sugidda amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Muuse Geele Faroole oo xubinka ah guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa dhankiisa sheegay in qiimeyntan ay ku sameeyeen magaalada Boosaaso ee la xiriirta u diyaargarowga iyo sugidda amniga ay ku qanceen. Qiimeyntooda waxa uu ku sheegay inay qeyb ka tahay kormeer guud oo xubnaha gudiyada doorashooyinka dadban ee federaalka loogu diray magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada xubnaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.